Fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Salaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta madashan isku keenkeenay. Marka xiga, madax dhaqameedka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqanku hoggaaminayo ee maanta maamuus iyo magacanan lahayn halkan maanta igu maamuusay, waxaan leeyahay dhaqankaygiiyow, madaxdaydiiyey, haddaad tahay ma garanaysaa dhaqan, haddaad tahay boqor, haddaad tahay suldaan, haddaad dhammaantiin madaxda qaranka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii Carafo weeyi, waa maalin la wada sooman yahay weeyi, waa 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaa adduunka weeyi. 10na habeenkii weeyaan, waa Rabadaan, 10na waa maalintii, waa 10kii weeyi. Wakhtiga aad soo geliseen eed aniga ii soo geliseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waan maqnaa, 51 cishaan maqnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kabineydka, xisbiyada, shacbi weynaha dhammaantood. Waxa weeye 18kii May waan maqnaa, laakiin Bangkok baan ka dalbaadegayey. Madaxaan sidaa lahaa waa dalbaadegaya. Maantana waa maxay? Waa Carafo weeye. Yaa waa dalbaadeggii ugu weynaa, waa ciiddii ugu weyneyd weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay hainoo anfaco wasiirrada soo kal lahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaa haddaa ka imaado, waxa weeye waa run, dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahannahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa runtii waan maqnaa maalintii dhoweydoo Boqor Cusmaan baa hadlayoo halkii baan joogoo waa lagu soo yaacay. Waxaan ku yidhi, waar isgaran maayaane, waar isgaran maayaane, soo waa ku yaacay baani. Waxa weeye dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabineydkaa ii yeedhay buu yidhi, waan aqbalay buu yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay aqbalka aad aqbasheed ku timiday, sax baad ku tahay. Taladii aan wadnay waxay ahayd miiska dushiisa qalin iyo xisaab inaan hawsha iyadaa lagu gulagado lagu waday ahayd. Kii maanta waa la iskugu yimid. Waar boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Wareedhe warnu halkan baa dee ninka garo reebtigii nuur ya naaliya buu dhan yahaa laydhaa warmaanu dhannay. Waynoo miiska, waynoo wada hadal, waynoo magaranaysaayey gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ciid maarig. Waxa weeye barigana waxbaa ka jiray, galbeedkana waxbaa ka jiray. Alla galbeedka maxaa erga noogu timid? Alla maxaan gacanta u dhiibnay? Maa toddoba sideed bay ahaayeen. Ini way soo noqoto, waxbay noo sheegtay. Inina ilaa hadda waan sugaynaa. Haddaan wax ku darayo ha soo beeniyo ciddii soo beeninaysa. Kadib xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baa go'aansaday hawsha iyada ee gacanta loo saaro. Waa loo saaray, way wadaan. Waxaan leeyahay Waa bilow siyaaskaad ku rideen. Alla, maxaa waxay nii hadhay maryaane? Maxaa Ceelafweyn buu hadal qaaday? Ceelafweyn buu hadal qaadoo 3 sanaan mid walba mar walba 2 bilood, 3 bilood jooga. Boqor Cusmaan oo wixii waxba ka maqan yihiin baan ayaan gacanta ayaan waroor naga fadhiso. Marxaba, war nin ragaad ahayd. Hadalkaygu macna ma yeesheen haddaanad yeelin, ma yeesheen, ma yeesheen. Annaguna tiumana aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ciid mubaarak, kulli caam antum khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geedi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Salaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta madashan isku keenkeenay. Marka xiga, madax dhaqameedka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqanku hoggaaminayo ee maanta maamuus iyo magacanaan lahayn halkan maanta igu maamuusay, waxaan leeyahay dhaqankaygiiyow, madaxdaydiiyey, haddaad tahay ma garanaysaa dhaqan, haddaad tahay boqor, haddaad tahay suldaan, haddaad dhammaantiin madaxda qaranka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii Carafo weeyi, waa maalin la wada sooman yahay weeyi, waa 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaa adduunka weeyi. 10na habeenkii weeyaan, waa Rabadaan, 10na waa maalintii, waa 10kii weeyi. Wakhtiga aad soo geliseen eed aniga ii soo geliseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waan maqnaa, 51 cishaan maqnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kabineydka, xisbiyada, shacbi weynaha, dhammaantood. Waxa weeye 18kii May waan maqnaa, laakiin Bangkok baan ka dalbaadegayey. Madaxaan sidaa lahaa waa dalbaadegaya. Maantana waa maxay? Waa Carafo weeye. Yaa waa dalbaadeggii ugu weynaa, waa ciiddii ugu weyneyd weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay hainoo anfaco wasiirada soo kal lahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaa haddaa ka imaado, waxa weeye waa run, dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahannahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa runtii waan maqnaa maalintii dhoweydoo Boqor Cusmaan baa hadlayoo halkii baan joogoo waa lagu soo yaacay. Waxaan ku yidhi, waar isgaran maayaane, waar isgaran maayaane, soo waa ku yaacay baani. Waxa weeye dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabineydkaa ii yeedhay buu yidhi, waan aqbalay buu yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay aqbalka aad aqbasheed ku timiday, sax baad ku tahay. Taladii aan wadnay waxay ahayd miiska dushiisa qalin iyo xisaab inaan hawsha iyadaa lagu gulagado lagu waday ahayd. Kii maanta waa la iskugu yimid. Waar boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geedi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Wareedhe warnu halkan baa dee ninka garo reebtigii nuur ya naaliya buu dhan yahaa laydhaa warmaanu dhannay. Waynoo miiska, waynoo wada hadal, waynoo magaranaysaayay gacmo gelijir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxa weeye barigana waxbaa ka jiray, galbeedkana waxbaa ka jiray. Alla, galbeedka maxaa erga noogu timid? Alla, maxaan gacanta u dhiibnay? Maa toddoba sideed bay ahaayeen. Ini way soo noqoto, waxbay noo sheegtay. Inina ilaa hadda waan sugaynaa. Haddaan wax ku darayo, ha soo beeniyo ciddii soo beeninaysa. Kadib xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baa go'aansaday hawsha iyada ay gacanta loo saaro. Waa loo saaray, way wadaan. Waxaan leeyahay waa bilow, siyaaskaad ku rideen. Alla, maxaa waxay nii hadhay maryaane? Maxaa Ceelafweyn buu hadal qaaday, Ceelafweyn buu hadal qaadoo 3 sanaan mid walba mar walba 2 bilood, 3 bilood jooga. Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaan wixii waxba ka maqan yihiin baan ayaan gacanta ayaan waroor naga fadhiso. Marxaba, waa nin ragaad ahayd. Hadalkaygu macna ma yeesheen haddaanad yeelin, ma yeesheen, ma yeesheen. Annaguna tiumana aad iyo aad baan ni bogaadinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ciid mubaarak, kulli caam khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.